Waay, Caishay, inta badan waxaa la dhahdaa jacaylku waxa uu dilaa ragga. Adu taa ma aaminsantay?
Jacaylku hal miduu ragga ku dilaa. Waxay tahay dumarka horta hadda kahor waxaa jira mawduucan kaga hadlay YouTube-kayga oo ahayd maxaa keena inay raggu isdilaan oo jacaylka isku dilaan ama u dhintaan, sababta dumarku dhiman waayeen maxay tahay? Waxay tahay midaas, dumarku in badan culeysyada way nafisaan. Ama qofka dumarka ha ilmeeyo ama qof kale intuu u sheego xogtiisa ama jabka ku dhacay hayo ilaawaba. Gabdhaha waxay ku fiican yihiin waxa hal mara way iloobi karaan, laakiin raggu way isciilkaambiyaan oo in badan bay gudaha ku qarsadaan. Qofkuna soo mooga xanuunka ugu daran adduunka uu dareemo waxay tahay xanuunka gudaha. Marka maadaama ay raggu iscaburiyaan, taasaa ku kaliftay inay niyad ahaan iyo maskax ahaanba jacaylka u dilo, ay u noqdaan marka qayb weliba ragga jacaylka looga baxo waxay noqdaan rag aad axmaq u ah, aan bar asxaana lahayn. Marka taasaa kaliftay.
Inta badan waxaan aragnaa inay raggu jacaylka u dhintaan. Weli adu ma aragtay gabadh jacayl u dhimatay?
May, weli maan arag. Sababta waxay tahay dee dumarku iyaga is dhiirinayaa. Wax hadda marka jacayl lagaaga baxo waxaa is dhehe adiga gabar baa tahay, see lagaaga bixi karaaba? Waayo maba lagaaga bixi karo, gabar qaali aa tahay. Ma aaminsana anigu gabar inay jacayl u soo oydo. Sababta waxay tahay gabar walba boqorad weeye, gabar walba qaali weeye, inay hal wiil ay u ooyi karto macquul maaha.
Waay, Caisho iyo jacaylku say isku yihiin?
Walaa anigii jacaylka aad u fahamsanahay. Dee in badan inuu wax saxa yahay baan aaminsanahay. In jacaylka qof lagu digto oo jacayl looga baxaana inay wax arxan darraa tahay oo dembi aad u weyn tahay baan aaminsanahay, qofka inaan been loo sheegin. Marka jacaylku inuu wax saxan yahay baan aaminsanahay.